Masaajidkan idiin muuqda ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa lagu tukaday salaadii Jimce. Masaajidkan oo xadhigga uu ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isla maanta salaadii Jimce ayaa waxaa maalgelisay, sida uu noo sheegay wasiirka owqaafta, diinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Barre, marwada koowaad ee qaranka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Masaajidkan ayaa, sida uu sheegay wasiirku, waxa uu qaadi doonaa xagga ragga oo kale markay noqoto ilaa 2000 oo qof ayaa wada tukan doonaa. Waxaa iyaguna ku tukan doonaa qayb ka mida oo uu leeyahay qayb dumarka. Masaajidkan ayaa wuxuu noqon doonaa goob dhaqan, isaga oo leh maktabad loogu talagalay cidda markaasi wax baranaysaa inay iyaga laftoodu ay kala xidhiidhaan kutubta ku saabsan arrimaha diinta iyo dhaqanka Islaamka. Sheekh Cabdilaahi oo isaguna sheekha Kaarta Turwa oo aanu ka waraysanay ayaa isna gurigan ku tilmaamay inuu yahay guriga ugu sharaf badan adduunyada ee ku yaalla, maadaama uu yahay aqalkii Ilaahay.
Bal horta masjidku dee waxaa sharaf ugu filan inuu aqalkii Ilaahay yahay. Aqalada kale dad kale ale, waa beytkii Ilaahay. Ilaahayba subxaana watacaala waa sharafta ugu weyn oo aqalkii Ilaahay. Xagga kalena in marka la eego deegaanka wuxuu ku soo kordhinayo, bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaan eegno, markii uu soo hijrooday ee uu Madiine yimi, wixii ugu horreeyey uu dhagax dhigay masjid buu ahaa. Isagoo ayaama yar joogu Quba masjidkan la yidhaaha ayuu dhagax dhigay. Haddana uu ka tego, markuu Madiine gudaheedii galay, masjidkiisan maka weyn ee uu kuna aasan yahay ayuu dhagaxa dhigay. Marka dabadeedna halkaas bay dee dowlad islaamkii kaba bilaabmay. Wuxuu noqday markaa halkii diinta lagaba faafinayey, halkii lagu kulmayey, halkii waxa weeyaan dee adigu meel Ilaahay lagu caabudo, danihii markaa muslimiintu lahaa in guud ahaanba lagaba fuliyo. Markaa masjidka dee intan leeg, sharafta intan leeg leh, quruxda intan leeg leh, kolley degaanku wuxuu ku soo kordhinayaa dhulkii oo magaalooba horta. Waxaa kaluu kuba soo kordhinayaa dhulkii oo hela, dadkii oo hela kuba dhowaa meel ay Ilaahay ku caabudaan, carruurtoodii lagu tarbiyeeyo. Waxa weeyaan haddii ay noqoto salaadihii iyo haddii ay noqoto ictikaafkii iyo hadday diinta dhigashadeedii ay tahay iyo taas ayuu kuba soo kordhinaya. Bal marka waxaan leenahay un adigu masjidku asaas wuxuu yahay in markaan diinteenna eegayno, islaamnimo eegayno, waa halkay magaalooyinku kaba bilaabmaan.
Wasiirka Muumin Xasan Barre oo isna ka hadlayey muhiimadda masaajidkan ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta u joognaa munaasabad ah, munaasabad weyn oo ah munaasabaddii furitaanka Masjid Umu Salama, masjidkaasoo ay maalgelisay, Ilaahay khayr badana ka siiye, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Masjidkaasi wuxuu ku yaalaa dhul dhan 10,000 oo meter kare. Wuxuu qaadayaa dhanka ragga 2000 oo musalli amba 2000 ayaa ku tukan karta. Dumarkana in weyn ayaa loo ayay leeyihiin, in kalena waa oo wanaagsanna waa loo wadaa. Sidaad arkaysiin, wixii maraafiq amba wax kastoo maskiidka u baahnaa way u dhan yihiin. Haddii aan yar ka taataabto, waxaa jira maskiidku wuxuu leeyahay maktabad aad u wanaagsan buu leeyahay. Qayb ay tahay kutubtii Carabiga oo arrimihii Islaamka laga helayo, qayb ay tahay kutubtii loo turjumay afka Faransiiska oo nagu talagalay dhalinyarta jaamacadda dhigatay ee kuwa kaleba inay ka faa'idaystaan. Qayb kalea jirto electroniya oo computer la dhigi doono oo internetka loo adeegsan doono amba CD wax la dhahdo iyo USB ba, insha Allahu tacaala macluumaadka halkaasi laga heli doono. Waxaa kaloo jira ictikaafka intii loogu talagalay baa jirta. Waad arkaysiinoo xagga sarena waxaa ku yaalla halkuu deganaan lahaa imaamku. Haddaan usoo noqdo maskiidka siduu dhisan yahay, waad arkaysaan sawirada, waad la socotaan qaab dhismeedka. Haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan waxa uu dhisan yahay fan micmaari oo islaamiya oo uu dhex gashan yahay waxa loo yaqaano architecture moderniga, oo sidan qaab dhismeedka imika loo dhiso ee xadiidkaana uu ku dhex jiro. Quruxda aad arkaysaan waxaa iyadna ku biirsan meeshani loo doortay maskiidka oo meel aad u qurux badana. Kolka Jabuuti la eego, hawada marka la eego, halkay ku taalla halka la eego, ambase eegmada indhuhu dhow halkay ku dhacayaan, quruxda marka la eego. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa maskiidkan inuu noqdo mid ku soo biiriya masaajidda waddanka iyo arrimaha islaamkaba wax weyn kusoo biiriya, muslimiintuna ay ka faa'idaystaan reer Jabuuti iyo inta reer Jabuutiya inta deganba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.